الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, qofka raxmadda badan le Ilaahay baa u naxariista. Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma: alraaximuun yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi alard yarxamukum man fi alsamaa. Alraxim shujraة min alraxmaan, faman wasalaha wasalahu Allah, waman qatacaha qatacahu Allah. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam, kuwa naxariista waxa u naxariista Allaha raxmaanka ah. Alraaximuun yarxamuhum alraxmaan. Dadka naxariista ee qalbigooga dabacsanaanta iyo raxmaddu ugu jirto, dadka ka hooseeya inay waxtaraanna jecel, Ilaahay baa iyagana u naxariista. U naxariista dadka dhulka jooga, waxa idiin naxariisan doona baa nebigu yihi Allaha samaawaadka ka sarreeya subxaana wa tacaala. Waa arrin cajiibo wey, aljaza min jinsi alcamal. Waxaynu maanta ku jirnaa xilliyo doorasho. Dadku way wada faruur xidhan yihiin oo doorashay ku faruur xidhan yihiin. Waxaynu maraynaa xaalado adag oo sixir barar, maciishadii nagu kacday. Waa xaalaadka qofka Ilaahay uu siiyey miyirka iyo maanka, Allah subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo waafajinta uu ku arsaaqay uu ka faa'iidaysto xaaladahan oo kaleo dadka danyartaa uu hoos u eego. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiintu isku dul eryanayaan, ay isu kala waxwaaxayaan, ee codka ay weydiisanayaan ee bacadka taagan inaan kala barh ka midihii quraacan, qadadiina meel ku sheegaanu garanay. Waana yar tahay cid sidaa u dareemaysaa, aad iyo aad bay u yar tahay. Waa laysu keen eegayaa walaalayaal. Ilaaha qaniga ka dhigay ruuxa qaniga ahi ma awoodi waayo inuu faqiirkana qani ka dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu u siiyey cidduu maalka siiyey, maalka Alla wuxuu u siiyey liyamtaxinahum bih, si Ilaahay uu ugu imtixaamo subxaana wa tacaala. Halkii uu ugu talagalay miyay dhigeen? Siduu u dheefsaday yidhi miyay u dheefsadeen? Ma dhib bay ka kasbadeen mise dheef bay ka kasbadeen? Waa ibtilaa wa imtixaan min Allah caza wajal, waa xisaab Ilaahay xaggiisa ka socota, adduunyadana lagugu eegay, aakhirana lagugu xisaabin doono. Sida aawadeed, war dadka maalka lahow, war dadka muruqa iyo xoogga lahow, nin walowba ninka kaa hooseeya u naxariiso si Allaha kaa sarreeyaa kuugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Taasaynu ku kasbanaynaa raxmadda iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Taasuu dalku inoogu hormaraya, taasaynu higsigeenna ku gaadhaynaa, taasaynu dad iyo xoolaba ku barwaaqoobaynaa, taasaynu dowlad iyo shicibba ku liibaanaynaa, taasaynu ku noqonaynaa ummad hore u marta, aakhiradoodu wanaagsanaato, adduunyadooduna iftiinto. Markaa inagu isu naxariisanno, Allahna inoo naxariisanaya subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira, ya man lahu addunya walaakhiratu wailayhi almacaad. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir allahuma acdaaka acdaء addiin. Allahuma man araada bina aw bibilaadina aw caqiidatina aw amnina suu'an faashqilhu fi nafsih warudda kaydahu fi naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran calayhi ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah, caajilahu waaajilah, ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waaajilih, ma calimna minhu wma lam naclam, ya arxam alraaximiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya samiica adducaa. Allahuma axfadna waxfad bilaadana.
اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع وبالأطفال الرضع وبالبهائم الرتع، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم إنا مقرون بالذي قد كان منا، فلا تؤاخذنا يا رب العالمين بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.